Gaari siday walxaha qarxa oo ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu gubay duleedka deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada, waxaana duqeynta lala eegtay gaari ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab kaasoo siday walxaha qarxa iyo sidoo kale miinooyinka dhulka lagu aasa. Waxayna howlgalkan ciidamada ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa waddada isku xirta Geelgub iyo Towfiiq ee ka watirsan degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale duqeynta ayaa lagu dilay horjoogihii u qaabishanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab dhanka miinooyinka, waxaana duqeyntan fuliyey ciidamada cirka iyadoo la duqeeyey gaari ay saarnaayeen walxaha qarxa iyo sidoo kale horjoogo ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday duleedka degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa wuxuu ahaa mid gaar ah laguna bartilmaameedsanayay gaarigan siday walxaha qarxa iyo miinooyinka ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, ayna rabeen in ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan miinooyinka, balse xogta oo la helay awgeed ayaa waxay suurto gashay in horjoogihii u qaabishanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab dhanka miinooyinka iyo sidoo kale gaari ay ku rarnaayeen walxaha qarxa lagu duqeeyay duleedka degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Guusha Soomaaliya waa ay soo dhowdahay maadaama kooxda Khawaarijta Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay saldhigyadii ugu badnaay ee ka tirsanay Jubbooyinka ay ciidamada maamulka Jubbaland ay kala wareegeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay qabteen warshadii miinooyinka ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab.